Xaashiya oo Aabbahay yahay.
Aabbahay wey. Gub.
Waxaan leeyahay Hartiweyne siiba SSC.
Harti. Daarood.
Odaygaasu waynagu gafay.
Daawadayaal, adigu aabbaha oo adduunka ku nool oo xaadir ah ma saxiixi lahayd in la dilo? Hase ahaatee, ma amri lahayd dilkiisa oo adigu ma noqon lahayd qofka ugu horreeya ee xabadda ku rida? Haddaba aabbihii adiga ku dhalay. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nin sarkaal ah oo hore uga tirsanaa ciidamada qaranka oo ka mid ahaa saraakiishii ka goostay ee ku biiray jabhadaha huwantaa ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii shalay ahayd dib iskugu soo dhiibay ciidamada qaranka. Sarkaalkaasi oo wata ciidamo kale iyo sidoo kale gaadiid oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xaashi Cilmi ayaa waxa uu sheegay inuu markii hore ka goostay ciidamada qaranka, kadibna uu isu soo dhiibay. Balse arrinta dhacdada leh ee la yaabka leh ee argagaxa leh ee dadkii maqlay si weyn ay ula yaabeen waxaa ka mid ah in wiilkii uu dhalay sarkaalkaasi lagu magacaabo Cabdirasaaq Xaashi Cilmi uu uga soo hanjabay gudaha magaalada Laascaanood. Sarkaalka oo hadda ku sugan ciidamada qaranka ka mid ah ee markaasi guutada ina Cambaashe, ee markaasi guutada toddobaad ee Mahad Cambaashe uu wato hadda ku biiray, ayaa wiilkan uu dhalay iyo sidoo kale niman kale oo jabhadda ka tirsan oo ay walaala yihiin iyo ilmaadeer dhow iyo warbaahinta ayay la hadleen. Wiilka yar ayaa ugu mudan ee uu dhalay Cabdirasaaq Xaashi Cilmi, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono aabihii. Bal marka hore waxaad daawataa sarkaalkan ciidamada wata ee ku biiray maalintii shalay ahayd Mahad Cambaashe ee ka goostay huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood.
Ciidanka qaranka.
Anigoo ah Cabdirasaaq Xaashi Cilmi, waxaan kana tirsanaa markii hore ciidamada qaranka Somaliland, guutada 81aad, dibna ula madoobay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan Ilaahay baa
Daawadayaal, haddii aad daawateen Cabdirasaaq Xaashi Cilmi oo ah sarkaalka ku biiray ciidamada Mahad Cambaashe ee ciidamada qaranka ee guutada toddobaad oo horena ka mid ahaa saraakiishii ka goostay ciidamada qaranka. Bal haddaba iminkana waxaad ila daawataan walaaladii iyo wiilku isagu dhalay ee markaasi jirkiisa Ilaahay ka beeray oo u hanjabayo oo leh waxaan dili doonaa aabbahay, waan saxiixayaa. Runtii dhacdadaasi oo dhacdo argagaxle ah, qofka maqla runtii ay la yaab tahay oo runtii arrin lala yaabaa oo qof kastoo arrintaasi ay gaadhay si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay. Bal marka hore wiilkan yar ee aabihii u hanjabaya aynu wada daawano.
Ina Cabdirasaaq Xaashiya oo Xaashi aabbahay yahay.
Aabbahay wey. Gub.
Waxaan leeyahay Hartiweyne siiba SSC.
Harti. Daarood.
Odaygaasu waynagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka badan kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat?
Waa wiilkiisa. Ama wiilkiisii.
Annaguna waynu warsananaaya, bal cirka meeshii doorashaad aadi lahayd idinka idin taalla.
Way waa daawatay dabcan muuqaaladan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin, ama nimankan dhalinyarada iyo kuwan kaleba waxay ka mid yihiin dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhacay intii ay dagaaladu ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo dadku ku kala fogaadeen, sidaan hore warbixinihii hore gula wadaagay, wiil iyo abtigii baa xabadda isku ridayay, laakiin hadda way soo dhaaftay, inan iyo aabihii ayaa xabadda isku ridaya. Wiilkan iyo aabihiina waxay ka mid yihiin dadka hadda dhinacyada kasoo kala jeestay ee sida weyn markaasi u dagaalamaya ee isu hanjabaya. Laakiin waxaa dee la yaab leh, bal adigu aabbaha daawade, aabbaha oo adiga ku dhalay, haddii imanka tusaale ahaan laba qabiil oo kale oo u kala dagaalamaysaan ama hab kale oo Somaliland iyo habkaa imanka loo dagaalamaya Laascaanood oo kale, oo aabbaha xabad ma ku ridi lahayd? Isweydiintu waa taa, aabbaha ma dili lahayd oo markaasi rasaas ma ku ridi lahayd? Waay daawadayaal, warbixinahan iyo kuwo kale ayaanu idla wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan idgu wargelinaynaa oo idga codsanaynaa inaad degalkayga kusoo biirtaan oo markaasi muuqaaladan kalena aad sii sheer karaysaan, bulshada inteeda kalena aad la wadaagtaan. Mahadsan.